Iyadoo ay weli socdaan natiijooyinka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee murashaxiinta ka tartamaya xisbiyada mucaaradka ah ee Wadani iyo UCID iyo xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, maantana waxaa la soo saaray Laascaanood, Oodweyne, Caynaba, Ceerigaabo, Balligubadle iyo weliba degmada Baki. Haddaba Oodweyne xisbiga Kulmiye waxa uu helay afar xubnood, lix xubnood ayuu helay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, hal xubin ayuu helay xisbiga UCID. Caynaba afar xubnood ayuu helay Kulmiye, laba xubnood ayuu Wadani helay, halka saddex xubnoodna uu helay xisbiga UCID. Ceerigaabo ayuu shan xubnood helay xisbiga Kulmiye, lix xubnood ayuu Wadani helay, halka laba xubnoodna uu xisbiga UCID helay. Balligubadle afar xubnood ayuu ka helay xisbiga Kulmiye, saddex xubnood ayuu Wadani ka helay, halka laba xubnoodna uu xisbiga mucaaradka ah ee UCID ka helay. Baki ayuu saddex xubnood ka helay xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, shan xubnood ayuu Wadani ka helay, halka hal xubinna uu ka helay xisbiga UCID. Natiijooyinka ayaan dhammaantood soo wada bixin, iyadoo ay heedhsan yihiin magaalooyin iyo degmooyin badan oo ka mid ah gudaha Somaliland. Wixii warare ee kasoo kordhana waxaad si toosa uga daawan doontaan telefishanka Bulsha TV, idinkoona si live uga daawan doona baahinta tooska ah iyo weliba social mediaha. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.